Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media. Waa labaan ugu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo sii like garaysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe. Ciidamada Ruushka oo sheegay in gantaalada guuxooda ka dheereeya ay ku rideen Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada kuwa guuxooda ka dheereeya oo nooca balastiga ah ku garaacay, markaana burburiyey bakhaar weyn oo lagu kaydiyo hubka dhulka hoostiisa ah, kaas oo ku yaala galbeedka dalka Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Moscow ee Russia. Haddii la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dalka Ruushku uu hubka u adeegsado dagaalka, kaas oo hawada laga soo riday oo ay u baahan tahay in ay fulisay diyaaradda dagaalka ee loo yaqaano MiG 31. Haddaba maxay yihiin gantaalada guuxooda ka dheereeya? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu soo joogto ah ugu soo celceliyey in Ruushka uu maalgelinayo sameynta gantaalada guuxooda ka dheereeya. Sida laga soo xigtay Ruushka, gantaalada guuxooda ka dheereeya oo lagu qiyaasay inay gaadhayaan 200,000 oo kilomitir, laakiin miyuu ka halis badan yahay gantaalada kale ama xitaa madaafiicda kasoo keeni kara dhimasho iyo burbur aada u badan? Uma arko mid sidaas u weyn, ayuu yidhi James Action oo ku takhasusay siyaasadda nukliyeerka ee mid sidaas u weyn, ayuu yidhi James Action oo ku takhasusay siyaasadda nukliyeerka ee xarunta Carnegie ee Endowment for Peace International. Ma garanayo inta ay leeg tahay faa'iidada uu Ruushku ku helayo isticmaalka gantaalada guuxooda ka dheereeya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay jagada madaxweynenimada ee Soomaaliya, sida uu shaaciyey afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo socdaal ku jooga dalka Maraykanka ayaa caawa la kulmaya jaaliyadda ku dhaqan ee reer Somaliland dalka Maraykanka, halkaas oo madaxweyne Muuse Biixi uu ka jeediyey khudbad, kaasoo kaga hadlay xidhiirka xilligan ka dhex bilaabmay Somaliland iyo dalka dowladda Maraykanka. Muxuu yahay xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ee ay gudbiyeen senatarada Maraykanku? Senatarka Maraykanka u kala Jim Risch oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga xidhiirka dibadda ee Senate, Chris Van Hollen iyo Mike Rhodes oo ah xubin ka tirsan guddida hoosaadka Africa ayaa maanta soo bandhigay xeerka iskaashiga Somaliland, kaas oo dhigaya in wasaaradda arrimaha dibaddu ay warbixin ka siiso Koongareeska la macaamilka Somaliland.